Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka, haatanna isagii oo dhan. Uqaysamaha gargaarka bili-aadanimo ee dalka Soomaaliya ee Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa ayaa gaaray magaalada Boosaaso, isagoo hogaaminaya wafdi aada u ballaaran. Waxaana madaarka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamul goboleedka Puntland, maamulka gobolka Bari, kan degmada iyo weliba dadweyne aada u tiro badan. Haddaba warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Boosaaso nooga soo leliyey Xuseen Xasan Xuseen.
Uqaabilsanaha cusub ee arrimaha gargaarka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, iyadoona si weyn ay u soo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka socota dowladda dhexe ee Puntland, maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso iyo dadweyne kale. Philippe Lazzarini oo xilka dhowaan kala wareegay madaxii hore ee bini-aadanimada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Mark Bowden, ayaa waxa uu soo dhoweeyey martigelinta dowladda Puntland qaxootiga faraha badan ee kusoo qaxay deegaanada Puntland, gaar ahaana magaalada Boosaaso oo ay ku yaalaan kaamamka ugu waaweyn gudaha Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Bari, Cabdisamad Gallan, ayaa soo dhoweeyey imaatinka Lazzarini ee Boosaaso, waxaana uu codsi ugu jeediyey in ay wax ugala qabtaan arrimo fara badan oo dhanka baahiyaha bulshada.
Gobolku waxa uu ka mid yahay ama waxaa lagu tilmaamaa gobolka ugu weyn Soomaaliya iyo Puntlandba. Waxa uu ka kooban yahay, sida aanu tilmaamnay, sagaal degmo. Waxaa ku nool population aada u fara badan oo milyan iyo dhowr boqol oo kun oo qof ka kooban. Waxaa ku nool qaxooti aada u fara badan oo qaybtood ah qaxooti ka yimi wadamada deriska ah, qaybtoodna ah dad IDPs ah oo gudaha wadanka gudihiisa kasoo barakacay. Nambarkooda ugu faraha badanna waxa ay ku nool yihiin magaaladan aynu joogno ee Boosaaso. Waxaanu aad iyo aad u rajaynaynaa kulankan isaga ah inuu noqon doono kulan miro dhal ah oo jawaab waafi ah oo ku filan oo dadkaa qancisa oo deg degana la heli doono.
Duqa degmada Boosaaso, Xasan Cabdalla Xasan, ayaa uga warbixiyey wakiilka arrimaha bini-aadantinimada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya xaaladda dadka barakacayaasha ee ku dhaqan degmada Boosaaso.
Magaalada Boosaaso waa magaalo weyn, waxayna madax u tahay gobolka Bari ee Puntland. Waxaana ku nool dad aada u fara badan. Qiyaasta aan estimation haysano waxa weye 850,000 oo qof ayaa degan. Waxaana ka mid ah tiro badan oo 100 gaaraya iyo ka badan oo ah IDPs. Dadka barakacayaasha waxa weeye waxay ka yimaadeen, sidaa sheegtay haddaba, Soomaaliya iyo dalalka dariska la ah. Dadkaas waxay u qaybsan yihiin barakacayaal internal, gudaha ku barakacay, iyo dad qaxootiga oo ka yimi, iyagu jooga oo ka yimi dalalka dariska la.
Mister Philippe Lazzarini ayaa waxa uu ka mahad celiyey soo dhoweynta ay maamulka iyo shacabka ay ugu soo dhoweeyeen Boosaaso, waxaana uu sheegay inuu u kuurgalayo xaaladda barakacayaasha ee degmada Boosaaso.
During these 2 days, I will have the occasion to engage not only with a member of the humanitarian communities, but also to engage with members of the civil society in order to listen what the priority concern of the people of Bosaso.
Xuseen Xasan Xuseen, Xuseen Xuska, telefishinka caalamiga Kalsan TV, Boosaaso.